Ardayda qiimaha leh ee maanta halka ku qalin jabinaysa, waalidiinta iyo marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa kelmad, waa hambalyo, waa duco. Waxaan leeyahay ardayda muddada dheer ku soo jirtay halganka aqooneed ee maanta ay soo gabagabeeyeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigu waa hanti ma gurto oo qofka bartay iska leeyahay, duruuf kastoo ku timaadana aan waxba ka bedelin. Waxaa laga yaabaa in ardaydu ay rajo badan qabto oo ay leeyihiin dee dal dowlad shaqaynaysa leh ayaa u qalin jebisay. Dowladnimadii aynu ku barbaarnay ee aynu calankeenna ka qaadanay waqtiyadii gumaysigu inaga kacay ee dowladda loo shaqo tegi jiray, dee dowladuhu iyagaa baananka lahaa oo telefoonada lahaa oo warshadaha wax soo saarka lahaa. Markaa shaqo oo dhan dee dowladdaa gacanta ku haysa. Maanta way ka duwan tahay oo isbeddel baa dhacay. Markaa horta taa niyadda ku haya, wax se aan idinka hagranayno wixii laydinla qaban karaa ma jiro. Isbeddelka dhacay ee Geeska Afrika ka dhacay oo lagu hambalyaynayo dowladihii cadaawada weyni inoo dhaxaysay, anu wax garaadaystay iyadoo oo diyaarad Itoobiya leedahoo ina rushaynaysa laga cabsi qabo, ama miino dhulka la isu geliyo, ama madaafiic la isla dhaco. Bani aadamku Ilaahay baa kuu dooray ciddaad jaar la noqonayso. Hal choice baad haysataayoo nooca aad ku wada noolaanaysaan, in madaafiic iyo bambooyin la isweydaarsado iyo in jaamacado iyo aqoon iyo ganacsi iyo dekado la isticmaalo iyo tourism boys dhaafa. Labadaas choice buu bini aadamku leeyahay. Marka timekaan hayno ee isdhexgalka bulshada ee Bariga Afrika xagga aqoonta iyo ganacsiga ah ayaan iyadana dhiirigelin hambalyeynayna. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo. Aqoontaad barateen mid dalka aad ku anfacdaan, waalidka aad ku anfacdaan, naftiinana aad ku anfacdaan Allah idinka yeelo. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad.